Arka gabdho TikTok-ka oonayo oo ninaa saa noo galay oo saanu noo khiyaanay, wallaahi meel ay xanuunayso markaa arko. Maxaa yeelay dumar dumar le fahmi karo, aa fahmi karto ma aho, haddana hooyo hooyo le fahmi karto oo maanta ilmaha hadday haysato xitaa maanta waa dareemi kartaa. Marka intay dhibkaas idinku dhicin, marka meesha maxaa kaaga soo baxaya? 2 bil adeegiis markaa adeegatid kadib bil kale adeegiis lacagtiisa kaaga soo bixis maaho. Marka lacagtaas oo kale meelaa la dhigaa, wax yarka oo dhibtaa loo sameeyaa dee wixii kalena deema bala galabo. Hadduu ku dhaho waxaa maxaa u sameysay abow, lacagta ay siisay intaana noo deeqday, intaana had ka soo baxay, dee noo gal ma ku dhaha, habaan soo qaad ma ku dhaha, ayuutaa laga galaa. Sidoo kale guriga ganacsi yaraa lagu aas-aastaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta meel walbaa joogtiin, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo warama. Asxaabayseetiin, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, idin fiicana, maasha Allah. Isku soo noqosho wacan wanaagsan walaalay qaaliga. Maxaa maanta inoo wadaa? Sida caadiga dhaqanka noo ah, routine ay ugu barateen. Routine maanta ma wadi. Maanta waxaa inoo wadaa abaayooyin badan iga soo codsadeen ila tali. Marka ila talinaa wadaa, insha Allah. Soo dhawaada. Muuqaalka intaa gudagelin, please waxaa idinka codsanaynaa like noo saarto, noo sii share gareyso, wixii fikrad aa qabtid commentiga noogu soo reebtid. Abaayooyinkana ila talinta soo codsadeen, wixii fikradiina inaa idinkan commentiga ugu soo reebtid, anigana halaa fikradeeda ah insha Allah nila wadaagaya. Hala soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxay idin tahay ha idin wanaagsanaato. Kofee, biyo, shaax, waxaa jeceshaa soo qaado. Markaa la soo dhawaado. Hadda waxaa gudagalaynaa abaayooyin badan qoraaladooda intaa soo saara, intaa ka akhrisan kartiin. Marka walaalay qaaliga, la soo dhawaado. Hadda waxaa gudagalaynaa barnaamijkeena, intaan idin soo dhigaya, intaa ka akhrisan kartiin. Abaayada koowaad ugu horeysa waxay soo dhahday: "Abaayo, waxaan ahay shan, ani iyo shanteeda ilmo, bishiina $1000 qaadana. Saasay tahayna adeega aad soo adeegto woona ugu yaraanaya, yacni deen badanaa laysii raacdaa," ay dhahday. Abaayooyin kalena waa arkaya uu dhahayn ayakana ilma haysanaa, deena lagu leeyahay, hadday tahay dhinaca dharka, dharaa deen kusoo qaatay camal, ninkaygana ma u sheegin, maxaa yeele biilka liisiinaya aada u badan. Marka horta ko midda koowaada ku bilaabaya waxay tahay midii soo dhehaysa: "Abaayo, shan ilma haystaa, labo way yaryaryihiina, saddexna way weyne," soo dhahday. Qoraaladeed intaa ka akhrisan kartiin. Abaayo macaanto, sida ay sheegtay bisha $1000 qaata ay dhahday, qoraalada intaa laga akhrisan karaa. Marka maasha Allah, horta $1000 qaadataa, shan ilmo iyo adiga waaye, odaygaagan ku jir sidaa hadda aa sheegaysay, yacni asaa maqana idin soo bilo, $1000 qaadataa, maasha Allah. Waxay dhahday $1000 way ugu yaraanay, deena laysii raacdaa. Horta gabdho, hal maadaan ila talinaa, ani nafsad ahaanteeda hal maadaan ila talinaya. Halka maadaan ila talinaya waxay tahay, maanta suuq haddaa aadiin, wax yacni aa qorshaysatay bis soo gado. Xitaa wax qurux badan haddaa soo aragtid ha soo gadan, indhaa soo xir, soo bax. Maxaa yeelay lacagtii waxaa u qaadata adig guri markaa ka bixaysa, waxaa qorshaysatay inaa waxaa soo gadatid, hadhow wixii kalaa arkaysaa deenta waxaasaa keeno. Qof oo yacni istaqaanin hadday tahay, deenta waxaasaa keeno. Marka guys, deenta waxaasaa keento. Weligaa wax aa qorshaysatay bis aa la soo gataa, waxa kale maaho bisha dambe ka dhigo, sidaas u qorsheey. Weligaa haddaa saas u qorsheysid, wallaahi deenna ma lagu raacanayo, adduunka adaa hormaraa gaarayaa ku dhahay, waa taajiraysaa. Maxaa yeelay dharna horta mar walba dhar ka soo baxo inaa mar walba aa gadatid, haddana oo deen sii qaadatid waa laga sii fiican yahay. Haddaa mar ilmo leedahay inaa xisaabtantidaa lagaa rabaa. Hadda waxay dhahday $1000 qaataa, yacni deenna waa lagu leeyahay. Horta ani waxaa kula talinayaa raashinka, gabdho qaar waxaa jirto raashinka u yaalo raashin kale kusoo daraayo, ma fiicna sidaas. Waxaa ku yaalo dhaqaaleyso, hadduu kaa dhamaado markaas soo adeego. Laakiin deenaa lii racanayaa iyo rafaadkaas maxaa ku geliya? Abaayo, ani nafsad ahaanteeda iyo tala ahaan waxaa ku sii lahay, yacni gurigaaga dhaqaalihiis adaa taqaanid, hooya adaa tahay, sax hooyaa tahay, shan ilmaa haystaa dhahda, ilaah kuu deysto, ilaah kuu dhaafo, laba way yaryaryihiin aa dhahda, saddexna way waaweyn yihiin, maasha Allah. Marka labada yaryar waxaa laga yaabaa bambar inaa u xiroosid, sidoo kale caano iyo waxaas, kuwa waaweyn sidoo kale caano iyo waxaas waa loo baahan yahay, sax. Laakiin adaa loo baahan yahay dhaqaalaha gurigaaga inaa la socotid. Shaqaalaha hadday ku joogtana shaqaalada waa inaa fiirisaa, yacni shaqaalooyin qaarkood oo wax xadaa jirto. Ani marka nafsad ahaanteed waxaa kula tali lahaa, baayo macaanto, deenta bataatan iska ilaali. Xitaa ganacsi gurigaa haddaa aas-aasan kartid, aad samaysan kartid, sameyso. Waxaa kamid yacni adoo suuq weyn aa furanin, gurigaaga adoo joogtid aa ganacsi ka furan kartaa.
Waxaa samey kartaa unusyaal oo kalaa gadi kartaa, adi waxyaaba yaryar oo basiidka ee fudeed fudeedka ee maasha Allah, oo yacni haddaad ganacsiga markaa hoos kasoo bilaawdid, aad kiskis asaas la bilaaranaya maho. Marka waxaa loo baahan yahay adi nafsad ahaantaad xitaa inaa waxa qabsan kartid. Nin hadduu ku qabo, nin bis lama sugo, adigana waa la shaqaystaa. Sanadkan waa la ila baxay, ada 2024 sii dhalatay, maxaa sugaysiin gabdho? Marka ani waxaa kugula talin lahaa deynta iska daa, deynta iska gud wixii lagu leeyahay. Kadib waxaa $1000 dhaqaaleyso, makaste biilkaaga inta kugu filan, wixii kalena haddaa meel ka dhigan kartid ka dhigo. Sidoo kale ayuutana ka gal, xitaa hadday jirto mid $50, mid $100, qof walba iyo tabartiis waa maaho. Marka abaay, ani sidaasa kula talila, ayuutana gal, ayuutada waa lagu taajiraa, ayuutada gal, deynta sidaas ku gudo. Sidoo kale waxyaaba gurigaaga rabo adaa taqaanid, raashinkaaga, isticmaalkaaga iyo waxaagana aday kugu xiran tahay. Sidoo kale waxaagana adaa dhaqaaleysan karo. Laakiin haddii hadda deyn lagu leeyahay, haddana dhar kalaa soo baxa aa aragtid, haddana deyn kusoo qaadatid, goormay deynta kaa gudmay? Marka mar walba waxaa fiican inaa la xisaabtamo, la fikiro. Makastaan gabdho, ani sidaasaan ila talin lahay. Khaasatan deen haddii lagu leeyahay, deen kale horta haba soo qaadaninba. Deynta ma fiicna, faa'iido ma lahan, makasteen? Marka wax walba waxaa wanaagsan lacagtaada lagu siinayo bis isticmaal intaas. Wixii hadduu kaa dhamaado xitaa ku dha meesha ugu har, yacni lacagta hadday kaa dhamaato, wax aa rabta xitaa meesha ugu har, waayo deynaa sii gala haddaa dhahdid hadhow dhibkeeda leedahay maho. Marka ani waxaa kuu talin lahay deynta iska gud, sidoo kale ayuutana ka gal, waxna meel ka dhigo. Makaste ninkaaga asigaa kusoo biilo, adina goonigaa u shaqeyso. Gurigaa adoo joogtid oo ciyaalkaaga haysatid, gooni waa ka shaqeysan kartaa. Ganacsi yar gurigaa ka as-aaso, meesha ka shaqeyso. Marka ani gabdha sidaasaa nila talin lahay. Sidoo kale deen lagu leeyahay, deen kale weligaa ha soo qaadan. Teedi kale gurigaaga marka aad joogtid, suuq markaa u socotid, yaa maanta hadda waxaa qorsheysatay, kasoo qaad inaa xijaab oo kale banaanka aa kasoo gadatid aa qorsheysatay, yaa fiiri meelaa wax kaa tusinaa. Xijaabkii aa qorsheysatay, hal xijaab oo kalaa rabtaa, kasoo qaad waxaaba soo aragtay 20 kalar oo kala nooc. Haye, 20kii kala noocaa soo jaratay. Adina hadda guri markaa ka baxaysa, lacag waxaa qaadatay halka xijaab lacagtiis bisaa qaadatay maanta yaa. Haye, 20 kala noocaa soo aragtay, deynaa kusoo qaadanay moo. Haye, haddana waa aaday deyntii markaa geenaysid, haddana wax kalaa soo arkay, waa soo qaadanay. Taas marka waxaa kaaga wanaagsan adoo lacagtaa wadatid inaa kaash gadatid. Taas marka abaay, ana waxaa kula tali lahaa wixii markaas aa qorsheysatay oo gurigaaga marka aad joogta aa ka bixaysid aa qorsheysatay bis soo gado. Wixii kale ma aho bil dambe u qorsheyso. Adduunka kiskis waa, hal mar lama wada helo. Teeda kale deyntan way xun tahay, deynta ma fiicna. Maanta hadda adoo deyn lagu leeyahay haddaa dhimatid, xitaa meydkaaga laguma dukan karo maho. Marka waxaa ku wanaagsan mar walba deynta inaa iska ilaalisid, makaste. Sidoo kale gabdha, horta waxaa idinku dhiirigelinaa ani waxay tahay, horta waxay soo dhahdeen muuqaalka rootinkaad soo gelinayay, muuqaalkan xigo waxaana u dhigtaa dhiirgelin. Okay, waa ka hadda dhiirgelinta aa idin soo duubay. Ani horta waxaa idinku dhiirgelin lahaa waxay tahay, gabdho, gurigiina ka shaqaysta adinkoo gurigiina joogtiin. Ma kasteen? Ninka bis ha sugina, adinkoo gurigiina joogtiin, ilmihiina haystiin, shaqaysta. Waxyaabo yaryaris oo basiid ee ka shaqaysta. Haddaa awoodidna dukaan furo adi iyo jooskaaga. Laakiin ninaa sugaya maanta, deenna waa lagu sii leeyahay, inta iska bilaabay asina makuu oga meesha maxaa imaanaya, rafaad isku dhacaa imaanaya maho. Marka waxaa ku wanaagsan lacagtaada lagu siinayo inaad kisaystid. Sidoo kale gurigaaga isticmaalkiisna adaa aqaano. Sidoo kale waxa aa rabtid aa ballaangaraysay oo yacni hadda suuqa haddaa u socotid, waxaa saarabaa bis aa soo gadanaya dhahoos. Wax kale haddaa soo aragtid aa ku dhahay intaas sas usoo qabo, soo baxa, deen ma imaanayso markaas. Laakiin waa sii fifiirinaa, hay abaay hoo qaadaa lagu dhahaa, waa qaadatay, hadhow deentii meesha haddana bil danbaa geenaysa, haddana deen le meesha imaanayso. Maxaa ku wanaagsan marka waxa aragtid markaas inaad soo gadatid, wixii kalena maho kasoo tag. Sidaasaa marka ku wanaagsan. Marka gabdha haddaan ahna inaa isdhiirgelinaa wanaagsan. Abaayooyin, aan waxaa idin tali lahay inaa gurigiina ka shaqaysataan adinkoo marwo ah. Marka abaayooyin, sidaasaan ila talinayaa. Insha Allah ila talinteedan inaa aqaatin ayaa rajeynayaa. Tan kale xigta halkan waa aragi kartiin qoraale intaas soo saaraya. Waa kaasaa abaayo, waa ku salaamay, waa kaa qaada abaayo macaanto, waa maasan tahay. Aamiin insha Allah.
Sidoo kale waxay soo dhahday, waxay tahay, abaayo, ilmaha haystaa, lacagta biilkana yacni wayga dhammaanay ciyo, deenna waa la yiraacdaa. Yacni qoraalada oo commentiga igu soo reebtayna waxaasaa u badan. Marka waxay soo dhahday kale, lacag fiican uu ninkayga isiyaa, deenta lagu leeyahayna ma u sheegin, maxaa yeelay lacag fiicana qaataa. Marka abaayo ila soo taliya ay dhahday. Abaayo macaanto, ani waxaa kula tali lahay lacag fiican maasha Allah oo isiyaa soo dhahday. Maasha Allah, deenaa lagu leeyahay mana u sheeginaa dhahday, maxaa yeelay lacagta liisiyaaba lacag fiican ah, yacni way badan tahay, waa dareemi karaa. Deenta lagu leeyahayna mala wadaagin asi. Okay, maxaa dhibkaas ku gelinaya? Waxay dhahday dhar aad deen ku qaatay. Abaayo, waxaa kula talinayaa deenta ma fiicna. Deen meeshaa lagu yeelan lahay yaa adoo waxaas qaadanaa ku dhaanto. Deenta ma fiicna, deenta iska ilaaliya gabdho. Sidoo kale waxay dhahday lacag meel mii dhigmayso, biil fiican waa qaataa. Okay, waxaa ku wanaagsan jadwal inaad samaysatid. Jadwal aad samaysatid markaa kuleeyahay, haddaad tihiin adiga ciyaalkaaga yaryar, bil 2 bil oo kale raashinkiisaa la adeegtaa. Lacag fiican haddaa qaadanaysid, 2 bil oo kale raashinkiisaa la adeegtaa. Meesha maxaa kaaga soo baxaayo? Hal bil raashinkiisa kaaga soo baxayso. 2 bil adeegane, marka meesha maxaa kaaga soo baxayo? 2 bil adeegiis markaa adeegatid kadib, bil kale adeegiis lacagtiisa kaaga soo baxays maaho. Marka lacagtaas oo kale meelaa la dhigaa. Deyntan sidaad baa la iska ilaaliyaa. Maanta suuq haddaa rabtidna, shay aa qorsheysatay gurigaaga marka aad joogtay, shay aa qorsheysatay bes aa lasoo gataa. Banaanka wax kale haddaa ku aragtid, indhaha laysku soo tirtiraabo. Mar walbana waxaa fiican inaad qorshe ku socotid. Ma aheed ani dadaa ii tali iyo banaanka marka aa baxa oo kale wax haddaa arka kaasle ii cad iyo no, waxaas ma fiicna. Deena weligaa deen le lagu lahaana, weligaa inay kaa gudmada lagama yaabo. Marka waxaa ku wanaagsan lacagtaada maalinta aa wadatid kaash u gado. Maalinta aa wadaninna haddaa dhar adduunka ugu qurux haddaa aragtid xitaa ha gadan. Deenta iska dhaafa gabdho, deenta ma fiicna. Ani nafsad ahaanteeda aa idin waaninooyaa iyo sida walaashay aa waanilaa idin waaninooyaa. Makasteen asxaabay, ani wallahi dadka deenta jecel ma ihi. Maalintaa heshid gado, maalintaa weysidna iska daadee. Maxaa marka ani gabdho waxaa idin tali lahay teeda kale inaa gurigiina ganacsi ka aas-aasataan. Shaqooyin badanaa jirto, online xitaa waa ka shaqaysan kartaa, sida YouTube-ka oo kale dhaqaalo waa ka samayn kartaa. Sidoo kale unsiyaal waa gadi kartaa gurigaaga adoo joogtid. TikTok hadaa leedahay, TikTokaa soo post gareyne, ama YouTube hadaa leedahay, YouTube-kaa soo gadhigeline. Marka way ku gadmaayaan, waxaasna waa ku faa'iiday, ayuutana waa ka gali kartaa. Kan xaajiga uu ku siinayo xitaa haddii guriga maanta guriga bis hadduu ku egyahay xitaa, maaragtay, oo yacni guriga uu qaabilsan yahay oo waxba meel kaa dhigmeynin. Okay, guriga maku xalmano, guriga waa ku xalis sooma. Kan ayuutada waxaa ka gali kartaa ganacsi guriga ku asaasata, maaragtay, lacagtiisa aruursan. Adaa loo baahan yahay aqli inaa lahatid, maskax lahatid. Hadduu ku siiyo lacagta intaas, gurigaaga wix ku baxa qarash adaa og. 2 bil oo kale la adeegtaa, bisha kalena wix kaaga soo baxaya meelaa la geliyaa, ayuutaa laga galaa. Sidoo kale guriga ganacsi yaraa lagu aas-aastaa, maasha Allah naqne. Laakiin haddaa dhahdid ka waran wixii liisii ani loo igu fac yahay, yaa haddana deenaa liisii racana, maxaa abaayooyin, maxaa isku wareerinaysin? Yaa deen dhan meel dhigaani dheh, deen dhan qashinka ku dara qashinka. Wixii luu siiyo hadduu kugu filan yahay iyo hadduu kaa badan yahaybo, guriga ku habee, wix kalena meel gasho. Hadduu kugu yaryahayna, maanta ani war waa ku dhameeyaa ku dhahay, waxaas le walaaq sii. Maxaa yeelay deen maa gale, deen haddaa gadid aa gashid, hadhow hadduu ku dhaho makaa gudaayo, maxaa sameynay? Marka intee tala ka bilaabane? Taas waxaa ku wanaagsan inaad fikirtid, ahaatid qof karti leh oo fikiraya, xisaabtamaayo. Ilmaha haysataa, ilmaha hooyadood ay ku daysanayaan beri, ma ogtahay? Hooyadood tilaabada ay qaadayaan way ku fiirinayaan. Hooyadeen sidaa may u dhaqantaa? Hooyadeen sidaa may samaysaa? Beri gabar haddaa dhashana, gabadhaada aday beri cashirkaa qaadane. Wiil haddaa dhashidna, adoo cashirkaa qaadana. Marka mar walba waxaa ku wanaagsan inaa ahaatid hooyo karti leh, ilmaha aa dhashidna aad dhiirigelin kartid oo maasha Allah meel fiican kasoo saari kartid. Laakiin haddaa dhahdid ka waran ani deenaa ligu lahaana, khalaas, waa iska socdaale adduunka.
Yaa dharkii arkana jinkayga le waayo, wax walba suuqa raashinka wax walba deena lagu lahaana. No, waxaas waa laga wanaagsan yahay. Deyntan gabdha bataatan iska ilaaliya, deynta wax fiican ma ahan. Animagoo deynta dadka jecel ma ihi, ma kasteen? Waa dareemi kartiin aa umaleynaa. Marka adinkaa loo baahan yahay inaa fikirtaan, xisaabtantaa galaysaa. Ayuutada markay kuu soo baxdana meelaa dhigan kartaa. Adduunya aqli aa lagu meermaraa. Laakiin haddii dhar le aa fiirisid maanta ama dukaankii oo kale deyn badan hadduu ku raacdo oo kale, maxaa sameyne? Asigana kuu ogeynin. Hadduu yahay qof wax yar dhiibanayo, wax yarka oo dhiibtaa loo sameeyaa dee, wixii kalena deema bala galabo. Hadduu ku dhaho waxaa maxaa u sameysay, abow lacagta ay siisay intaana noo deeqday, intaana had ka soo baxay, deen noo gal ma ku dhaha, habaa ma soo qaad ma ku dhaha? Hadduu ku dhahna magudaay ma ku dhaha? Maxaa baa isku kalifaysin? Ha iskalifina. Yaa adduunka mablis wareeriba. 2024-taa lagu jiraa, wareeris dhan meel dhiga gabdho. Makasteen? Naqda gabdho karti leh, gabdho shaqaysan karo oo maanta meel isu soo saari karo. Mee gabdho nin la sugaay ha naqana. Okay, nin bis ha sugina, gurigiina adinkoo joogtiin ka shaqaysta, ganacsiga aas-aasta. Laakiin maanta nin la sugaya haddaa dhahid kabaran, oo asigana waxaa laga yaabaa wax oo adila kugu filan inuu ku siinayo, wixii adina waxaa u baahnaa kartaa ma oo qasab waaye. Waalidaa leedahay, qaraabaa leedahay, sidoo kale naftaada waxay u baahnaa kartaa, ciyaalkaaga waxay u baahan yihiin. Maxaad sameynaya marka? Nin le maa hoos fadhine? May, waxaa kaas kaaga wanaagsan ninka wuxuu ku siinayo raashinka ku noqdo, kirada, waxyaabahaas dhan ha ku noqday, ilmihiisa. Wixii adaa shaqaysatidna gooni wax u dhiga dee, wax meel ku aruurso. Bini-aadina leema waa dhow, wax walbaa dhici karee. Marka mar walba waxaa idin wanaagsan inaa fikirtaan, dadaashaan, naqataan hooyo karti leh fikirto. Marka asxaabay, sidaas isku ognahay. Ani mar walba waxaa jecla gabdhaha inaa dhiirgeliyo inay ahaadaan gabdho meel iska soo saari kara oo karti leh. Yaa gabdho jiljilcan oo maanta gabdho TikTok-ka oonayo oo ninaasaa noo galay oo saanoo noo khiyaanay, wallaahi meel ay xanuunayso markaa arko. Maxaa yeelay dumar dumar le fahmi karo, aa fahmi karto ma aho, haddana hooyo hooyo le fahmi karto oo maanta ilmaha hadday haysato xitaa maanta waa dareemi kartaa. Marka intay dhibkaas idinku dhicin, yaa isku tashta, koowga hore isku tashta. Hadhow waxna meel maku yaala, xitaa garaandaab inuu meel ku yaalna laga yaabaa. Ninkina meesha isku dhacaa imaaday, maxaa sameynaysiin marka? Qadka maa soo fadhiisanaysiin mala ona may? Sharaftiina ha ku dheelina. Gabdhaha haddaa tihiin is adkeeya. Si isku adkeynaysin kooba marka nila qabo ganacsi gurigaa ka as-aaso adoo ilmahaagaba haysto. Deenna wax la dhaha horta meel iska dhig gabdho, deen dhan ha imaqashiinina please. Deen dhan ha imaqashiin, deen wax la dhahaa qashinka ku dara, deen dhan ha isku qaadana. Makasteen? Ani waxaa nila talin lahay gurigiina inaad ka shaqaysataan, naqataan gabdho karti leh, gabdho ad adag, yaa gabdho jiljilcan oo meelo ka oona iyo ma fiicna. Marka mar walba waxaa ku wanaagsan inaa ahaato qof aad adag, haddaa ilmo leedahay iyo haddaa leheninba. Naftaadan dhiirgeli. Teedi kale waxaas ma samey kari ha iska dhaadhicinin, waxaas waa samey kartaa. Mar walba waxaa qorshaysataa waxaas waa samey kartaa, samey. Mar walba ku seexo kuna soo kac. Kadib adoo heer gaartaa maanta arkay. Laakiin haddaa dhahdid nin le hoos fadhina, wax ma samaysana, ani labaday lugaa iskor saarna, wax liisinaan dig le isku siina, lacagta biilka ani le igu fiican tahay, waxna meel maka dhiganayo, nafsadeeda wax muu qabanayo, kaas maxaa? Kaas waxaa kaaga wanaagsan adoo gurigaaga ganacsi ka asaasatid, wixii asoo ku siinayana biilka guriga ha noqdo. Hadduu yahay mid oo maasha Allah oo lacag fiican ku siinaybo, adaa loo baahan yahay naag ah wax habaysato, adaa loo baahan yahay aqli inaa lahaatid. Marka suuqan war waa idin dhameeyey. Waxa haddaa kusoo aragtaan wixii markaas aa qorshaysateen guriga marka aad joogto, waxaa qorshaysatay bis un soo gado, wixii kalena maho bil dambo ka dhigo, qorsheyso. Shay walba qorsho ku socdaa mogta, adduunka wax qorshe ku socon ma jirto. Marka adaa loo baahan yahay inaa qof weynaa tahay, inaa qorshe lahaatid. Marka abaayooyin, ani sidaasaa nila tali lahaa. Insha Allah taladeeda inaa ni anfacdaa rajeynaya. Gabar kale abaayana waa intaa soo dhigaya, ayadana waxay dhehaysaa abaayo, yacni raashinka iyo qudaarta yacni hal mar lasoo gato maa fiican mise keli keli loo soo gato oo yacni maalin walba lasoo gato? Horta aan waxaa nila talinayaa, biil haddaa qaadanaysid, hal mar raashinkaaga hal mar soo wada adeego, hal maraa fiican.
Jumla hal maraa fiican, maxaa yeelay maanta haddaa dhaha suuq waa aada, maalin Ilaahay keena waa soo gadanaa, iyo halka mar aad soo gadanaysid isku qarash xitaa maahan, laba qarashay kala yihiin. Markaa keli keli usoo gadanaysid waa lagu dhacaa. Marka laakiin hal mar aad soo gadanaysid waa maasha Allah aad tahay, laguma dhici kara maho. Marka waxaa mar walba ku wanaagsan bilba markay dhammaato lacagtaad xili aa qaadanaysid adaa ogmaho. Markaas inaa hal mar suuqa aadid, raashinka camal hal mar soo gadatid, khudaarta oo kale fridge hadduu ku yaala hal mar soo adeegad, fridgekaaga gashatid. Sidoo kale hilib oo kale haddaa u baahantahay fridgekaaga gashatid, hal mar wax ku anfacayo oo ku badan. Sidaas aan jeclaa, mar walbana sidaasaa samaystaa. Marka sidaas aan nil talilahay maanta, talo nafsadeeda aad siinayo aan nil siinoyaa gabdho. Marka waxaa rajeynayaa taladeeda inaad qaadataan, aana qataan gabdho karti leh oo meel iska soo saari karo. Makasteen gabdho, waa idin jeclaa meel walba aad joogtiin. Maasha Allah, ku mahadsantihiin sida qurux badan ii jeceshiin, iltalinteedana u jeceshiin. Insha Allah waxaa rajeynayaa marmar qaar video sidaa camal inaa idinku soo tuuro. Insha Allah guys, waxaa rajeynayaa marmar qaar sidaa inaa idin soo horfadhiisto, waqti aa qaadano. Sidaan ani sidaana ii fudud, maxaa yeelay routiinka markaa duwaa xoogaa uu shaqo badan yahay, laakiin sidaan edit gareysi wax makaa rabo, just caadi waa soo dhigayaa leh. Laakiin routiinka markaa duwaa xoogaa shaqo badanaa laga maraa. Marka insha Allah marmarka qaar ila talin idinku soo tuurayaa, sidaana usoo horfadhiisanaa, baashaaleynaa, waqti qaadanaynaa. Marka asxaabteed qaaliga, meel walbaa joogtiin waa idin jeclahay. Muuqaalkan waxaa rajeynaya inaa meel dheer noo gaarsiisaan insha Allah, i support gareysaan, like ii saartaan, hadduu subscribe weyn channel subscribe saaro, haddaa hor noola joogtay, haddii hadda nagu soo biirto, dhammaan waa idinka mahad celinayaa. Wixii fikrad aa qabteen abaayooyinkana idinkana commentiga ugu reeba, maxaa yeele biniaadamka isku maskaxna maan, isku fikradna maalmaho. Marka waxaa rajeynayaa idinkan wixii fikradiin inaa commentiga ugu reebtaan. Ani fikradeeda intaasay ahayd abaayooyin, waa idin taliyey, deynta iska daaya. Sidoo kale wixii markaas aa qorshaysata le soo gado, xisaabtan fikir, qof fikraa xisaabtamayna noqo. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga, insha Allah iltalinteeda inay idin cajab geliso aa rajeynaya. Marka waa kaasaa, intaana kusoo gabgabeynaya. Please muuqaalka hadduu kusoo gaaran like noo saar, sii share garey, haddii wix fikrad aa qabtid commentiga noogu reeb. Marka insha Allah wixii iltalin aa rabtiin kalena fikrad iltalin ah commentiga anoo balan. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga, intaana kusoo gabgabeynayaa muuqaalka. Muuqaalka xiga intaan kulmayn waxaa idinka tagay sidaas iyo nabadgelyo. Meel walbaa joogtiin waa idin jeclahay, kheyr badan.